Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
HIV AIDS waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saamayntiisuba waa mid ka mid ah baqdimaha adduunku dhaxlay 30-miyadii sane ee u dambeeyey. Sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay'adda UNAIDS, sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, kuwaas oo u kala baxa 36.2 oo ah dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur yihiin. Isla sannadkaasi intii qaaday xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa in aanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayraska dhaliya xanuunkani uu weeraro unugyada difaaca jidhka. Waxaa kaloo dhegaysta dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunka Alla u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga kirayn marka la ogaado in xanuunkani hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahaasi waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta.
Qof walboo isdhowro, AIDS wuxuu ku iman karo aduga digtoono, iska jira HIV.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa inoogu marti ah agaasimaha wacyigelinta heer qaran iyo abaabul ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid. Waana kan isagoo ka jawaabaya xilka iyo waajibaadka xafiiskiisu mas'uulka uga yahay Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yuusuf, adigii Raadiyo Hargeysa, walaal aad baan idiin salaamayaa. Runtiina waad ku mahadsan tahay booqashada saaka aad nii timi ee aad barnaamijkeenii toddobaadlaha aada uga howlgashay. Sidaad soo xil saartayna waan kaaga mahadnaqayaa, Yuusuf ahaan iyo ka Raadiyo Hargeysa ahaanba. Haddii aan ku socdo su-aashaad weydiisay, horta waxa weeye waajibaadkaygu sidii aan dadka wacyigelinta u gaadhsiin lahayn ee xanuunkan HIV AIDSka, dadka loogu sheegi lahaa inuu xanuunkaasi yahay xanuun jira oo wacyigelintiisa ay meel walba miyi iyo magaalaba gaadho. Roolkaan leenahay waxa weeye kaas iyo abaabulkiisii oo isaguna ku hoos jira, maadaama nahay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka, sida xeerkuu dhigayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina igu magacaabay, inaan dadkii abaabulkii sameyno, wacyigelintiina ballaarino oo dadkii Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba la gaadhsiiyo. Waajibaadka qaran ee markaa la igmaday waxa weeye sidii wacyigelintaas aan u socodsiin lahayn, dadkana u gaadhsiin lahayn, walaalo.
Waa tahay agaasime, waxaa kaloon ku weydiin laha, sanadkii 2022-kii ee dhammaaday, xafiis ahaan amase wacyigelin iyo abaabul ahaan maxaa idiin qabsoomay?
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa horta mahad leh. Allaha isu keenay baanaan mar labaad u mahadnaqayaa. Waxaa haddii su-aasha aan iyada lafteeda ka jawaabo, anigu waxaan magacawnaa 4 bilood sanadkaa tegay 2022-gii. Ilaahay ha sharfee madaxweynaha qaranka ayaa bishii sideedaad magacaabay dhexdeedii. Intii aan markaa imi ka wacyigelin ahaaneed xafiiskan iyo commissionkan xakameynta qaranka, wax fara badan oo la taaban karo ayaa noo dhaqaaqay. Shaqooyin fara badan oo aan qabanay baa iyaguna jira. Wacyigelinta maanta haddii aan halka koobana keliya kusoo qaado, social media pageka aan ku leenahay, ama Instagramka ha noqoto, ama Viberka ha noqoto, ama Twitterka ha noqoto, ama Facebooka ha noqoto, waxaa jiray inuu Aada u hooseeyey, laakiin intii aan imi uu kor u kacay, 300,000 oo qofna uu gaadhay page-kaasi. Haddana ay socoto wacyigelintii. Wacyigelintu awal waxay ka koobnayd gobolkan Hargeysa. Waxaan gaadhsiiyey intii aan joogay lixda gobol iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkeeda ka kooban tahayba. Intaana waxaan rabnaa inaan maanta insha Allahu tacaala kasii dadaalo. Markaan kusoo dhawaado waxqabadkii 4-taa bilood aan joogay, wuxuu ahaa waxqabad miisaankiisa leh, hawsheeda leh. Waktiguna dee maadaama dee iska koobnaa, laguna jiray xilligii dee miisaaniyadda iyo hawsheeda iska sii gabagabaysmaysay, wacyigelin ballaaran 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 baanu sameynan anagu ka Maxamed ahaan iyo ka commission ahaanba aanu aaminsanahay insha Allahu tacaala.
Waa tay agaasime, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, commission ahaan dadka cudurka HIV la nool maxaad u qabataan?
Yuusufow, horta sidaad walaal ogtahayba, Commissionkan Xakameynta Qaranka waxaa ka guddoomiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii isagaana dee waxaad halkaa ka arkaysaa ahmiyadda weyn ee la siiyey dadka markaa xanuunka la nool. Miisaaniyadda qaranka waxaa ugu jirta lacag loogu talagalay in loogu iibiyo raashinka oo lagaga warhayo dadka xanuunka la nool. Taas marka koowaad waa qaranka ayaa u qabta oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Laba, hay-adaheena dawliga ah ee kale iyo hay-adaha kale mucaawimada bixiya laftigoodana waan uga howlgalaa. Marka dadka xanuunka la nool, marka koowaad waxaan aada ugu dadaalaa sidii aanay u dareemi lahayn dhib iyo faquuq. Sidaa darteed dee raashinkaana waa la siiyaa wixii dantooda iyo hadday karooyin noqoto wixii kolba baahiya timaada. Tiam wada shaqeeya oo dee mas-uuliyiintoodii aanu nahay ayaanu kaga howlgalaa. Run ahaantii dadkaasina waa dad aada u wanaagsan oo sharaf leh, annana aan ku ilaalina.
Waa tay agaasime, qaab noocee ah ayaad is leedahay ummadda waa looga wacyigelin karaa cudurka HIV AIDS?
Yuusufow, dee marka wacyigelin la yidhaahdo, wacyigelintu way ballaaran tahay, howlaheeduna way fara badan yihiin. Runtii waxaan isleenahay anagu marka koowaad dee in wacyigelinta dadka loo mariyo social mediaha iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan, sida annagaba noo qorshaysan ee populationka isugu yimaadaan, ciyaaraha istaamiyadu, garoonadoo kale la isugu yimaado dhalinyarta, maadaama dee dhalinyarta la doonaya in la gaarsiiyo fariintan wacyigelinta ugu muhiimsan ay tahay. Runtii lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin dee jiilka soo kacay iyo kuwa markaa waqtigoodu uu shidan yahay, kuwaas baa la rabaa in wacyigelinta la gaarsiiyo. Markaa qaababkaan u gaarsiinaa waa qaab aan warbaahintana u marino, goobaha bulshada isugu timaadana aanu tagno oon wacyigelin ka sameyno. Iminka u dambeysay stadiumka waxaa ka socday Champion Leaguegii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lixda gobol iyo degmada Gabiley ay isugu yimaadeen. Dabeetana aanu ka howlgalay oo ka socday stadiumkan Hargeysa, kaasoo hadiyo habeenba la ciyaarayo. Aan ku hambalyaynay madaxweynaha qaranka sidoo ahmiyadda weyn u siiyey, maadaama Somaliland championkii weynaa, dee garoomada yarun baa habeenkii lagu ciyaari jiray, championkii weynaa iyo garoonkeeni weynaa stadiumka solar aanad arkayn oo dharaara lagu xidhay. Waanaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha sida miisaaniyadda uga howlgalay. Taas baan 24-ka saacadoodba waxaan uga taagnayn inaan anaguna wacyigelinta ka baahino oo tiimkayga wacyigelinta ee hawshaa u xilsaarnaa garoonka ay si fiican uga qabteen. Marka meel kastoo bulshada isugu timaado, iyo hadday noqoto tviyada, iyo hadday noqoto Radio Hargeysa, iyo hadday noqoto Facebookyada, iyo hadday noqoto meel kastoo lagu kulmo, anagu de waxaa naga xilkaygu yahay inaan wacyigelintii gaadhsiino. Markaa qaabo fara badan ayaanu isleenahay insha Allahu tacaala aan horena ugu wadnay, iminkana noo qorshaysan.
Agaasime Maxamed, waxaa jira faquuq bulsho oo ku dhaca dadka haatan cudurkan la nool, iyadoo lagu dhibaateeyo sababta ay xanuunkan u qaadeen. Commission ahaan sideed uga howlgashaan arrintaas?
Yuusufow walaal, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasina inta badan waa su-aasha nagu soo noqnoqota ee hor taalla. Faquuqaasina dee waa faquuq traditional aan odhan karno, dee dhaqankeenii la qabsaday. Markaa xanuunkiibay dadku ka sasayaan. Sidaa darteed qofka xanuunka la nool waxaanu mar walba ku dadaalaa ka commission ahaan oon heegan ugu jirnaa, oon wacyigelinteeda ay kamid tahay, oon dadka meel kasta kula hadalaa, si sare iyo si hoose waan ula hadalaa.
In qofka xanuunkaasi uu soo darso uu dadka la mid yahay oo laga daayo faquuqa, oo aanu xanuunkaasna lagu kala qaado saddex qaab oo ah qaabka umusha markay gabadha uurka qaado iyo dhiiggaa istaabanaya, laakiin qof saabuunaad ku wada maydhataan iyo waxaan lagu kala qaadin. Sidaa darteed waxaan mar walba wacyigelinta xoogga saarnaa in dadkaa xanuunka la nool faquuqa laga daayo oo dhibta laga daayo, oo dee iyaga laftoodu aanu kolley haddii dee aan la ilaalin dee ay dhib keenayaan. Sidaa darteed mar walba waxaanu ku dadaalaa inaanu ka hortagno takoorkaa dadka lagu hayo.
Waaye, dadkeenu waxay u baahan yihiin in la koriyo wacyigooda si looga gaashaanto waxyeelo jidh ahaaneed iyo mid maskax ahaaneed oo loo geysto bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS. Muxuu yahay doorka wacyigelineed ee komishanku arrintaas ka qaadanayo?
Yuusuf walaal, aada baad u mahadsan tahay. Horta ahmiyadda ugu weyn ee su-aashaasi jawaabteedu noqonaysa waxa weeye ee mar walba wacyigelinteedana ku jirta, iminkana aan kuleeyahay, inay dadku haddii ay isbaadhaan marka koowaad, markay isbaadhaan ee xanuunkaa isku arkaan, dawadooda bilowdaan oo dawadooda qaataan, oo sida qofka macaanka qaba ama xanuunada kala qaba kiniinkooda u qaataan, kaasaana dee nafaqeyntiisii iyo soo la dagaalankii unugan jidhka cunaya ee xanuunkan fayraskaa sida difaacaya. Markaa waxaan anagu kula talin lahaa oo ka wacyigelin ahaana aan ku wadnaa inay dadku dawada aanay ku segsaagin, dawada ay sideeda u qaataan, raashinkooda iyo nafaqadooda iyo waxooda kalena ay iska cunaan. Sidaa darteed qofkii wuxuu noqonaya qof jismigiisi uu dhisan yahay. Markaa ka wacyigelin ahaanadan waxaan ku talin lahayn, iminkana aan wadnaa, horena aan u wadnay, inaanay dadku dawada kala goynin ee mar alle markay isbaadhaan ee xanuunka lagu sheego ay dawadooda si toosa u qaataan. Hadday dawadaas si toosa u qaataan, waxaaba laga yaabaa fayraska laftiisu inuu iska baabao, 3 bilood gudahooda ku baabao. Waxaanan u rajeynaya insha Allahu tacaala fariintaasi markay gaadho dadka xanuunka la nool iyo dadka aan xanuunka qabin, in iyaguna mid qolana ay isbaadho, qolada xanuunka la noolna dawadooda aanay ku segsaagin, aanay ka xishoone. Waxaa la nin nin maxay sameeyey kama ilmo dhalin. Markaa haddii qofkii xanuunkii u ogaado oo dawadiina uu ka xishoodo, dee xanuunkii baa kusii siyaadaya, waxaana imanaysa inuu jidhkiisa guro guro guro. Sidaa darteed waxaan baaqan maanta u dirayo ee wacyigelinta wuxuu ku kooban yahay dawada sagsaaga ka daayo, dawadiina qaata.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maadaama aad ka mas-uul tahay wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka heer qaran ee xakameynta HIV AIDS, muxuu yahay qorshaha xafiiskan u dejisan sanadkan 2023-ka sidii wacyigelinta xaaladda xanuunkan loo gaadhsiin lahaa guud ahaan dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yuusuf walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii istaraatiijiyad ballaaran baanu doorkan sameynay oo noo qorshaysan insha Allahu tacaala. Sanadkuna sida lagu shaqeeyo waa afar quarter, quarter walbana qorshaan u dejinay. Waxaananu dooneynaa halkii horey taagnayd inaan kor uga sii qaadno oo aan focuska saarnay weliba sidii aan horena kugu sheegay xuduudaha dadkana aan billboard waaweyn u dhejino haddii Alla ka dhigo, oo aan fariimaha wacyigelinta aanu gaadhsiino, inaan halkii ay hore u taagnaydna kor uga sii qaadno, meel kastoo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nooshahayna aanu gaadhno ayaa noo qorshaysan sanadkan 2023-ka. Komishanka Qaranka Xakameynta HIV AIDS wuxuu aada ugu heleyahay siduu dadka u wacyigelin lahaa xanuunkan oo xakameyn lahaa, maadaama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka yahay guddoomiye, ciddii uu dirtay gacmihiisa ahaana aanu nahay. Waxaanu dooneynaa sharaf iyo karaamadii uuna saaray ee Ilaahay noo soo dhex mariyay inaan anaguna iska adkayno, dadkana aanu gaadhsiino wacyigelintii ballaadhinana. Tashi baanu mar walba ku soconaa, tashi baanu ku howlgalaa. Waxaanaanu rajeyneynaa sanadkan 23-ka Commissionka Xakameynta HIV AIDSka in meel walba laga arko caalamka iyo Somalilandba, oo aan miyi iyo magaaloba gaadhno, oonu dadkaa wacyigelinta minal waajibaatiga aanu gudano insha Allahu tacaala.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka heerka qaran ee xakameynta HIV AIDS, Maxamed Yaasiin, oo xog warankaa siinayay barnaamijka Baraarug. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah.
aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.